Asalaamu calaykum akhyaarta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu uga hadli doonaa su'aalay soo weydiiyeen walaalo badan oo ku xiran channelkeena. Su-aashaas oo ahayd inaanu muuqaal kasoo sameyno softwareska aadka loogu isticmaalo marka la joogo multimedia. Saa wada ognahayba, shirkadda Adobe iyo shirkadaha kaleba waxay leeyihiin softwares ay ugu talagaleen marka la joogo multimedia. Software walbana wuxuu qabtaa shaqo gooni ah amaba uu kaga soocan yahay midba midka kale. Marka muuqaalkeena maanta waxaynu uga hadli doonaa dhammaan softwareada loogu talagalay multimedia. Kaliya muuqaal ma soo bandhigi doono ee waxaanu bixin doonaa talo iyo tusaale. Marka haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan ahay Amiin Axmed. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo la xiriira digital media. Nagu soo biir oo channelkeena subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si muuqaaladeena aad durbaba kusoo gaaraan. Marka hore ayaan ugala muuqaalka, waxaynu ka bilaabi doonaa wax la yiraahdo graphic design softwares. Softwareada loogu talagalay marka la joogo graphic design-ka. Midka koowaad ee soo qaadan doono waxa weeyaan Adobe Photoshop. Adobe Photoshop waa software ay leedahay shirkadda Adobe, waxayna ugu talagashay inay caawiyaan amaba ay adeegsadaan dadka markay ku guda jiraan shaqada graphic design-ka. Wuxuu caan ku yahay marka software-kan photo editing-ka, in sawirro lagu edit gareeyo amaba sawirro lagu soo saaro. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay photo manipulation, in dhowr sawir inta la isku keenay kadibna lagu abuurayo jawi. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay naqshad, in lagu diyaariyo naqshadaha. Haddaan u nimaadno Adobe Illustrator. Adobe Illustrator-ka wuxuu caan ku yahay asaga waxyaabaha vector graphics-ka, in waxyaabaha la raba inaysan zuulin amaba in muddo in lasii isticmaalo waxaa ku wanaagsan Adobe Illustrator-ka. Sidoo kale logooyinka in muddo inay sii jiraan ayaa la doonayaa. Marka waxaa caan ku ah in lagu sameeyo Adobe Illustrator-ka. Haddaan u nimaadno Adobe InDesign. Adobe InDesign wuxuu ka mid yahay softwareada ay shirkadda Adobe leedahay. Software-kan marka wuxuu caan ku yahay brochureska, buugaagta, waxyaabaha la rabo in la daabaco. Waxaa caan ku ah in lagu sameeyo Adobe InDesign. Haddaan u nimaadno Canva. Canva waa online drag and drop, yacni waa wax diyaarsan, keliya wixii unbaa wax ka bedbedeleysaa. Waa easy, waqti badan kuguma qaadanaysa in waxa waaye Canva aad adeegsatid. Waxyaabaha degdega oo waxa weeyaan aanan awoodin in waqti badan aadan gelin ayaad ku diyaarsan kartaa Canva. Marka haddii waxa weeyaan aad doonaysid inaad xariif ku noqotid majaalka graphic design, waxaan kugula talinayaa in saddexda software ee shirkadda Adobe leedahay inaad xoogga saartid. Haddaan u nimaadno video editing-ka. Video editing-ka wuxuu isugu jiraan waxyaabo traditional ah iyo waxyaabo high quality oo waqtigan hadda la joogo la isticmaalo. Haddaan u nimaadno midka koowaad waa Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro wuxuu ka mid yahay professional video editing-ka, waxyaabaha aadka loogu isticmaalo marka hadda la rabo in muuqaal la soo saaro. Sidoo kale waxay isugu jiraan kuwa waa hore la isticmaali jiro ay qayb ka yihiin Final Cut Pro, Filmora, Sony Vegas oo laga guurayo waqtigan hadda la joogo. Sidoo kale video editing-ka waxaa qayb ka ah DaVinci Resolve. Haddaan u nimaadno DaVinci Resolve, kani waa color grading iyo editing-ka. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay in one project ay ka wada shaqeyn karaan ilaa dhowr qof oo waxa weeyaan hal meel aysan joogin. Qofna u edit gareeyo muuqaalka, qofna edit gareeyo sound effect-ga, qofna color grading-ka saxo. One project-gaas ayay ka wada shaqeyn karaan ilaa dhowr qof. Haddaan u nimaadno CapCut. CapCut-ka waa easy. Haddii aadan waxa weeyaan software-kiisa heli karin, mobile app ayaad heli kartaa oo Play Store-ka ku jiro. Waxyaabaha aadka loo casriyeeyo qayb ka yahay oo waxa weeyaan wax walba oo markaad joogto Adobe Premiere Pro-ga aad raadin lahayd asaga u wato ayaad waxa weeyaan ku edit gareyn kartaa. Marka haddii aad doonaysid video editing inaad xariif ku noqotid, waxaan kugula talinayaa inaad xoogga saartid software-ka caanka ku yahay oo Adobe Premiere Pro-ga. Sidoo kale CapCut-ka. Haddii aad color grading-ka iyo waxyaalahaasna aad daneynaysidna, DaVinci Resolve isna waa ku anfacayaa oo waxa weeyaan advanced color grading-ka weeyaan, software-ada aadka ku wanaagsan ayuu qayb ka yahay. Motion graphics-ka. Motion graphics-ka waa software-ada loogu talagalay in wax lagu animate gareeyo. Midka koowaad aan ka bilaabayno waxa weeyaan Adobe After Effects. Waa shirkadda Adobe ayaa iska leh, waxayna ugu talagashay waxyaabaha motion graphics. Waxaa kaloo jiro Blender, waxyaabahan 3D-ga in loogu talagalo lagu animate gareeyo. Sidoo kale 2D ayaa jira oo shirkadda Adobe Animate ay ugu talagashay ay leedahay shirkadda Adobe. Waa software oo la yiraahdo Adobe Animate. Waxaa iska leh markaa shirkadda Adobe.
Waxay ugu talagashay waxyaabaha 3D-ga aan gaaraynin ee 2D-ga in lagu animate gareeyo. Marka haddii aad danaynaysid majaalka motion graphics-ka xariif ku noqotid, waxaan kugula talinayaa inaad ka bilowdid Adobe After Effects-ga, kadibna 3D iyo 2D iyo midka marbaas aad danaynaysid aad ka aadid. Haddaa u nimaadno software-ada loogu talagalay audio editing-ka, waxaa caan ku ah Adobe Audition-ka. Adobe Audition-ka waa software ay leedahay shirkadda Adobe. Wuxuu khuseeyaa amaba loogu talagalayba in lagu edit gareeyo codadka. Codadka marka waxa weeyaan, see cod loo edit gareynaya? Waa codkii in fasiix aa ka dhigtid. Kasoo qaad haddii codkaaga microphone-ka wax ku duubista u dhowdahay oo neeftaadu saa'id tahay, in waxa weeyaan aad ka jari kartid. Sidoo kale meel buuq haddaa wax ku duubtid, waxa weeye buuqaas waxa weeye iska ignore gareyn kartid. Marka codadka inaad ku edit gareysid ayay software-kaas ugu talagashay shirkadda Adobe. Marka haddii aad doonaysid in xariif ku noqotid codadka inaad edit gareysidna, Adobe Audition-ka ayaa ku wanaagsan markaas. Marka intan ayaa uga baxeynaa muuqaalkeena maanta. Ilaa iyo dhamaadka haddii aad nala joogtay, muuqaalka like saar si dhalinyaro badan u gaaro. Sidoo kale haddii wax mugdi ay jiraanna, qaybta faalada noogu reeb. Intaynu midkan mid kala kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.